Afduubtay. Waxaan diyaar u nahay inaan iska baxno. Wiilkay in laysoo diyaar rabaa meesha anaga diyaar u yahay inaan sii joogo, inaan baxaan diyaar u ahay. Fadlan Soomaaliya waxaan ka codsanayaa wiilkeyna iisoo deys bis, wax kale kama rabo.
Reerkani waa reer ka mid ah beelaha ka yimi koonfurta Soomaaliya. Waxay sheeganayaan tacadi iyo dulmi aada u badan, iyagoo sheegay inay diyaar yihiin maanta inay ka baxaan gobolka Sool, khaasatan degmadiisa Laascaanood, laakiin sheegay in laga haysto wiil ay dhaleen sababo la xidhiidha dulmi lagu sameeyey mid ka mid a uu ku sameeyey faamiliyada dega gobolka Sool. Iyaga ayaynu ka wareysan doonaa sida ay wax u dhaceen, iyaga ayaa nooga warrami doonaa.
Magacaygu waa Yaasiin Qaasim Maxamed, waxaan joogaa Laasacaanood. Waxaana lagu sameeyey dil, dhibaatooyin, wiilna wuu iga xiran yahay, afduub baa igu dhacay, aniga iyo ciyaalkaygu waa nala afduub. Waxaan diyaar u nahay inaan iska baxno. Wiilkay in laysoo diyaar rabaa meesha anaga diyaar u yahay inaan sii joogo, inaan baxaan diyaar u ahay. Fadlan Soomaaliya waxaan ka codsanayaa wiilkeyna iisoo deys bis, wax kale kama rabo.
Wiilkaaga yaa haysta? Sababo nooceeya loo haystaa wiilkaaga?
Wiilkeyga khabiil baa lagu haystaa nin haddii aan runta aan sheegna waa khabiil. Wiilkeyga gabar bay wada sheekaysteen oo lacag uu siiyey gabadhii, waalidkeeda isku soo dhaceen, way baxday. Ha ahaatee gabadhii waxay tagtay guriga walaasheed oo garow ku yaalo. Wiilkeyga waa la xiray, anigaa le wiil gabadhii raadi, gabadha raadinteeda noo haayo. Aniga iyo laba wiil kaloo aan dhalay waa nala afduubtay, waa nala soo jirdilay, dhibaatooyin fara badana lagu sameeyey, waa nala soo meesha sharciga annaga oo noo doodi lahay. Wiilkeyga waxaa la yidhi romaan weeye oo xabsi bilaa xukun ayaa la geliyey. Xadeer anigoo dacwadiisa hayo arrintaana igu kortimid oo arrintiisi oon kasoo wareejin saydiida oo maxkamadda aan keenin, asagoo wax dambe aan lahayn lagu haystaan jirin. Dhibaatooyin fara badan dhaawacna soo gaar, waxaasaa kamid ah oo jirkiina ku yaalo. Waxaas waa xerag weeye, xarag weeye waxaas anaga nagu yaalo. Soomaaliya waxaa ka codsanaya wiilkayga bis inay siis, wax kale kama rabo. Inaan baxo anigaa diyaar u ah, waa iga dhammaatay bis. Min fadlig islaamnimo hadday jirto wiilkayga iisoo daaya bis, wax kale idinka rabo. Waa mahadsantii.